Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii doorashada ee Afisyooni oo furmay, madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ugu dambeyn hor fadhiistay Madaxweyne Farmaajo, dowladda federaalk oo ka hadashay furitaanka shirkan. Haddaba yaa shir guddoominaya shirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada? Maxayse shirkan ka yidhaahdeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo daaqadda ka tuuray dalabkii madaxda Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in shirka ay ka soo qayb galaan xubnaha beesha caalamka, iyo Madaxweyne Farmaajo oo awooddiisa si cad u tusay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo afka furtay ka hor furitaanka shirka Afisyooni xilli uu bannaan ka keenay arrin ay doonayeen in ay qariyaan madaxda kale. Muxuu ahaa hadalkii kululaa ee uu Qoorqoor u sheegay madaxda kale? Warbixinno iyo xogo ku gadaaman shirka doorashadii Afisyooni ka furmay ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah maamulka garoonka diyaaradaha oo la hoosgeeyey taliyaha gobolka Banaadir Saadiq John iyo walaac ay tallaabadan ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo weeraro safmar ah ku qaaday fariisimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobollada Shabeellaha Hoose iyo Galgaduud, iyo saraakiil ciidan oo weeraradaasi lagu qaarijiyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Sabti ah, 3da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey. Shir u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa uu ka furmay goor sii horreysay teenada Afisyooni ee xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir gaar ah oo ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo hordhac u ah shirka wadatashiga qaranka ee doorashooyinka 2021. Shirkan oo ay albaabadu u xiran yihiin ayaa waxa uu si rasmi ah uga bilowday teendhada Afisyooni, waxaana goobjoog ah madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ay qayb ka yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo iyagu ugu dambeyn hor fadhiistay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin kooban ka bixiyey shirkan ayaa waxa uu sheegay in shirka uu furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo intaasi raaciyey inay rajo wanaagsan ka qabaan in shirka uu guulaysan doono. Caqabadaha waxa uu ka imaanayay ee meelaha qaar, waxaan rajaynaynaa in isfaham loo guuri doono si hawsha si wanaagsan ay u dhacdo. Waxaan rajaynaynaa in shirka uu guulaysto oo uu dhaco isu tanaasul, shacabkana waxaan leenahay u soo duceeya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, beesha caalamka oo iyadu garwadeen ka ahayd dadaalada socda ayaa waxa ay soo qabanqaabisay shirkan, waxaana diiradda lagu saarayaa ajendaha ee shir u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo looga arrinsanayo doorashada. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo qaadayaa xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mida maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Ammaanka goobta uu shirku ka dhacayo ayaa waxaa sugaya ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee loo yaqaano AMISOM iyo ciidamo gaar ah oo uu wato madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi ayaa waxa uu meesha ka saaray dalabkii ee madaxda Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in shirka ay ka soo qayb galaan xubnaha beesha caalamka. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo tusay awooddiisa uu u leeyahay in uu shirkaasi guddoomiyo, maadaama na dalka uu leeyahay dowlad. Waxaana warbaahinta sidaasi u sheegay wasiirka ee warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe. Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in meesha laga saaro wararka sheegaya in beesha caalamka ay shirkan qayb ka tahay. Waxa uu tilmaamay in dalka uu leeyahay dowlad, islamarhaantana loo baahan yahay in nidaamka iyo kala dambeynta looga dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeenka ee madaxweynaha maamulka Puntland ahna agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabraani ayaa bartiisa soo dhigay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qayb galay kulanka, islamarkaana waxa uusan xusin in shirkaasi uu furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in kale. Qoraalka uu soo dhigay afhayeenka ee Saciid Deni waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ka qayb galaya shir hordhac ah oo dhex maraya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo loogu gogol xaarayo shirweynaha wadatashiga oo looga hadlayo arrimaha doorashada. Isagoo sii hadlayay, Jaamac Dabraani waxa uu yidhi: shirka oo ka socda teendhada Afisyooni waa mid ay albaabada u xiran yihiin, waxaana ujeedkiisu yahay in is-afgarad laga sii gaaro ajendaha iyo habka uu u qabsoomayo shirweynaha wadatashiga ee arrimaha doorashada. Si kastaba, shirkan oo uu sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaan laga warhaynin natiijooyinka ka soo bixi kara, maadaama saxaafaddu ay dibad joog ka tahay. Waxaana Puntland iyo Jubbaland ay ku gacan seereen dalabkii iyo wararkii sheegayey in xubnaha beesha caalamka ay iyagu shirkan ay qayb ka noqon doonaan, sida uu caddeeyey wasiirka ee warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa afka furtay ka hor furitaankii shirka, isaga oo meesha ka sheegay arrin ay doonayeen inay qariyaan madaxda ee kale ee shirka ka qaybgalaysa. Wararkaan ka helayno shirka Afisyooni waxay sheegayaan in inta uusan furmin shirka ka hor la isku qabtay arrimo la xiriira in shirka ay ka qayb galaan amaba ay gudaha u galaan halka uu shirka ka dhacayo kaamiramaanada iyo muuqaalduubayaasha la socda madaxda shirka ka qaybgalaysa. Madaxda qaar ayaa soo jeedisay in dhammaan ee xubnahaasi laga reebo halka uu shirka ka dhacayo, halka kuwo kalena ay ku doodeen in laga qaybgeliyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo halkaasi ka hadlay ayaa si kulul u canaantay madaxdaasi, waxa uuna sheegay in aysan jirin wax la qarinayo, islamarhaantana loo baahan yahay in sawirro laga qaado shirka, sidoo kalena la duubo. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid wax laga qarinayo iyo cid wax kala qarsanaysa, hadalkaasi oo si weyn u taabtay madaxdii shirka ka qaybgalaysay, iyadoona ugu dambayn loo ogolaaday in halkaasi ay ka qayb galaan dadkii la socday madaxda ee shirka ka qaybgalaysa ee u qaabilsan dhinaca warbaahinta. Inkastoo weli aan si rasmi ah loo shaacin karin natiijooyinka ee shirkaasi ka soo baxay, haddana waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan idiin soo gudbin doono wararka ugu dambeeya ee shirka ka furmay maanta teendhada Afisyooni oo ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Markaana wararkeenna kale, waxaa maanta la shaaciyey wareegto bartamihii bishii Maarso ka soo baxday taliska ciidanka booliiska, taas oo saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde lagu hoosgeynayo qeybta booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa soo saaray wareegtadan uu taliska saldhigga garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo baraha koontaroolada guurguura ku hoosgeynayo taliska gobolka Banaadir. Arrintan ayaa horey waxaa walaac xoog leh uga muujiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu arrintaasi cabsi xoog leh ka muujiyey. Ugu dambayntiina, haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey, Al-Shabaab oo saakadii hore dagaallo safmara ku qaaday fariisimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolada Shabeellaha Hoose iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddii aynu ka hormarno Shabeellaha Hoose, waa berigii hore ee saake ee deegaanada Beriire iyo degmada Awdhiigle ayay Al-Shabaab weeraro ku bilowday qaraxyo ku qaadeen, waxaana halkaasi la sheegay in lagu dilay saraakiil ciidan oo markaasi halkaasi ku sugnayd. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaalkan, waxa ayna sheegtay in halkaasi ay ku dileen xubno fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay saakadii hore deegaanada Beriire iyo Awdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay weeraro ku soo qaadeen. Waxa uu sheegay taliya Biixi in ciidamada dowladda ay ka hortageen weeraro ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ku yaala deegaanadaasi. Waxa uu intaasi ku daray in 45 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaalada ee ka kala dhacay Beriire iyo Awdhiigle, sidoo kalena tiro intaasi ka badan dhaawacyo culus la gaarsiiyey. Taliyaha ciidanka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in deegaanadii lagu dagaalamay ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo markii hore ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen. Dhinaca kalena, gobolka Galgaduud ayay Al-Shabaab weerareen, waxaana halkaasi ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dagaalkaasi lagu dilay Dhame Sayid Bicir oo ahaa abaanduulihii ururka 71aad guutada 15aad ee qeybta 21aad Ciidamada xoogga dalka, ayna jiraan dhaawacyo soo gaaray askar kale. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay Xuseen in dhankooda ay dileen ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka furteen hubkooda. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa weli waxay yihiin kuwo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmaa waxay ka fuliyaan deegaanada lagu dagaalamay oo hoos taga ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana Al-Shabaab saakay ay mar qura weeraro kala duwan oo safmara ku qaadeen gobolada Shabeellaha Hoose iyo Galgaduud oo ay si weyn ugula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a intaaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.